Waxaan maanta soo booqannay Laascaanood. Waxaan u nimi safarka ujeedadu yahay inaynu dardargelin oo ka qayb qaadanno maamul dhiska aynu deegaankeennu u samaynayno, process ka socda SSC Khaatumo iyo Maakhir la isku daraayo, la ballaarinayo, laga dhigayo dowlad goboleed. Soo diyaar ma tiidin? Waxaan marka hore u mahadnaqayaa runtii si kaliya laaba maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka reer Laascaanood sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ergooyinkii yimi, u maamuuseen, shirka u daadihinayaan. Sidoo kale waxaan si wanaagsan oo heersan u soo dhoweynayaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo doorkeeda muhiimka ah ka qaadanaysa shirkan, wasiirada heer federaal, senatarada, xildhibaanada ku sugan magaalada Laascaanood ee qaybta ka ah processkan. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda garab istaagay garab istaageen halganka halka ka dhacay, processka socda maanta in maamul loogu sameeyo dadkan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsan yihiin. Tan kale waxaan rabaa inaan idiin sheego maamulkan halka aan ka aasaasayno, shaqadan hadda socota waa tallaabadii ugu muhiimsanayd aan u qaadayno deegaankeenna sintii Laascaanood la xoreeyey ee maamulka Khaatumo la sameeyey kadib. Sababtoo maamulkan wuxuu gaari doonaa Gacanka Cadmeed, wuxuu gaari doonaa dhul fogfog, wuxuu noqon doonaa maamul ballaaran, wuxuu noqon doonaa maamul ay wada leeyihiin dadka deegaanada ku nool, wuxuu noqon doonaa mid mar dambe aan la arki doonin in dalkan iyo deegaanka loogu yeero dispute ama dal la isku haysto. Wuxuu noqon doonaa mid ka saara silicii iyo dulnimadii iyo wixii muddada dheer lagu soo jiray. Wuxuu noqon doonaa mid la jaan qaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gobollada dalka, siday wax u helaan ama gargaarka dalka soo gala ama dowladnimada ama horumarka ama ciidamada ay qaybtooda sheerkooda ka qaadan doonaan haddii Alla idmo. Hadda ka bacdi ma dhici doonto in meel kale wax laydin soo mariyo. Ma dhici doonto haddii Alla idmo inaad meel kale waraaqo doonataan. Ma dhici doonto in qof kale taladiina gooyo. Ma dhici doonto in laydin yidhaaho waa la isku haystaa. Hadda ka bacdi waxay noqonaysaa inaynu taladana gacanteena ku gaarno, go'aankeena ku gaarno, innagu isku tashanno, maamulkeena dhisanno, midnimada dalkana adkayno. Maamulkan la samaynayo ee hawshiisa socoto waxaa aasaas u ah bilow ilaa dhammaad midnimada dalka soo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xagga iyo xagga toona la fiirin maayo. Xarunta midnimada dalku waa Laascaanood, waa SSC Khaatumo, waa SSC Maakhir oo la isku daray, waa maamulka cusub oo dhismaayo. Waad maqashay maalmahan inay soo baxbaxayaan waraaqo iyo shirar leeyahay maxay u shiraayaan, maxay isugu tashanayaan, dad baa la weerarayey, waxaa ugu dambaysay Dhaharo dad baa lagu laayay, u tacsiyanaya dhammaan dad kalea ku dhintay. Waxaa arkaysaan oo dhan waa jahwareer iyo khalkhal siyaasadeed oo ku dhacay. Waxaad ogaataan sida keliya jawaabta ugu mudan ee ugu wanaagsan ee laga bixin karo waxyaalahaas oo dhan waa inaanu processkan iyo hawsha hadda aan wadno aan ka midho dhalinaa, maamul samaynaa, si aan mar dambe qof waraaq meel kale ka soo qoray deegaankan iyo dadkan u sheegay. Sida keliya oo looga bixi karo waa inaanu ku mintidnaa oo ku fara adeegnaa hawsha hadda socota. Cuqaasha iyo dhammaan ergooyinka, maamulka, dowladda federaalka iyo dhammaanteen shacabka waa in laisgarab istaagaa, waa in laga midho dhaliyaa, waa in la isu tanaasulaa, waa in midnimo la muujiyaa. Haddii aan rabno inaan ka baxno wixii aan ku soo jirnay 34 sano, waa inaanu midownaa oo wada shaqaynaa. Kulligaan soo diyaar ma nihin? Sidaasaa inoo ballana. Wixii faahfaahina, wixii dheeraada magaalada waan sii joogaynaa.